Ingiriiskaan galay, guri baan ku degay, waa isdhiibay qaxooti ahaan, waa lay qaabilay, meel baa lay dejiyey. 99-kii baan Holland ka tegay. Hooyo waxay tiri Ingiriis gala, Ingiriiska fiican oo shaqooyin wax kasta laga helaya. 99-kii marka waxaan ka tegay Holland, meel waxaan ku goodoomay Leekaali oo dhib badan oo dadku baabeeno, Ingiriiska iyo Faransiiska u dhexeeya 30 kilomitir oo baraf oo biyo ah, ummadda dhan ay dhooban tahay, Afrikaan iyo Eeshiyaan iyo dadka dhan ay dhooban yihiin oo lagu baaba'ay. Meeshaasaan ku baaba'ay, ku jabay. War inaan shaqaysaan rabo, warqad shaqaysiiya. 3 sanaan ka daba wareegaya, warqad shaqa ii diideen, nag waa iga diideen. Marka dambe waay waddankayga u celiya, hadda ay diideen inaan shaqaysto, iga celiya waddankayga. Muddo igu qaadatay muddo. Marka dambe ay warqad ii soo jireen oo igu soo dhufteen warqad masawirkayga, fiisahayga iyo dadka mid kasta wejigaa u duuban, cimaamadaas ugu qaarqaaman. Maalinta subax dambe wuxuu ii bilaabay wacdi buu iigu bilaabay inuu iga sheekeeyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo waa lay geliyey howsha. Waa intii la xushay, qof la xushay maaragtay, intii la xushay yaa intii la xushaa lay geliyey. Waxbaa iska dhaadhiciyay, adiga xisaabaa isku dhufta khaldan. Weligaa lagu soo qabanaya sidaa hawshaa iska fududahay. Ciidan baa ila kala wareegaba, anaa bajaaj ku jira, qoryaa lay saaray, qab gacmaha kor u taag. Ani kabii baa naga qabtay. Haa, ni odagaaga weyn, odag weyn baa tahay, maxay dhahay waxaan ku geliyay dhahaan, ayagaa ila yaaba ma kuwa yararka. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Yuusuf Hiraabey. Waxaan dhashay 1979-kii, waxaan ku dhashay Caabud Waaq, laakiin deen ahaan waxaa ka soo jeedaa Gaalkacyo iyo Goldogob.
Goormaad ku biirtay Al-Shabaab?
2021-kii.
Sidee ugu biirtay?
Islaam baa igu tashkiilisay. Islaantaasa nin igu xirta marka, ninkiina nin kale igu xiray.
Okay, maamada magaceed?
Naciimo Xuseen baa la yidhahdaa.
Xageed uga biirtay?
Gaalkacyo, suuqa.
Suuqa.
Suuqa, suuqleydaan ka mid ahaa.
Sax. Haye. Bal waxay iga sheekaysaa markaa sida ugu biirtay iyo maamadaas iyo qofka ay kugu xidhay iyo sida bal tafaasiil.
Maamada waxay igu xirtay nin la yidhaha Ilka Case oo isku cidnahay. Ninkii cabaar buu mudduu tashkiilidahay.
Xagee ku kulmi jirtay?
Telefoon buu igala soo wici jiray bis.
Sax.
Halkee joogtaa aan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Kunyo Barrow. Meel yahay Kunyo Barrow oo Shabeellaha Dhexe, maqan waxay tahay. Mudduu tashkiilida asagiina. Isagii muddo markuu tashkiilidahay wuxuu igu xiray nin la yidhahdo Macalin Aadan buu igu xiray.
Xaguu joogay macnaheedu?
Ma aqoon markaa asagana waxaan u malaya in la joogo laftiisa Kunyo Barrow. Markaasaa markii tashkiilintii ii dhamaatay oo lisoo xerogeliyey baa lacag lii soo diray, waxaa la yidhi soo kac.
Meeqaa lagu siiyey?
200 baa lii soo diray, waxaa la yidhi Xamar imow.
Kow. See ku tagtay Xamar?
Waxaan raacay Leyla Calaawi. Xamar baan tagay. Xamar markaan tagaan wacay Macalin Aadan, 200 oo kale oo ii soo diray handala. Marka meesha marka saasaan Xamar uga sii baxay.
Haye, xagee aaday?
Meeshii waxaa lagu dejiyey meel dadka lagu baaro oo aad loogu baaro, Kunyo Barrow u dhow. Meeshii markii lagu qabtay oo baan isagii wacay. Gaariga wuu iga reebay marka. Gaariga leelay halkaas wuu iga reebay. Gaari kale oo hoomaya oo socday baan raacay. Guri buu i geeyey. Adi 14 beri baa la jooga ninkaas. 14-kaa beri aan la jooga asaga.
Okay, markii halkaa ku kulantay macalin aadankaa kulantay?
Haa.
Ilka Casi ma kulantay?
Ilka Casi ma arkin markaas, ma arkin, laakiin marka ma arkin, marka dambe arki doonaa xogaa markaan joogay.
Ayuu ku imaan doonaa.
Baa ii imaan doonaa, haa.
Okay, macalin aadan muxuu kuu sheegay markaa waqtiga?
Waxbana iima sheegin.
Kow.
Wuu islaamay, dad ka waran iyo carada ka waran bis, wuu iga tegi jiray. Telefoona ii bixi waayey macaa. Qofna waa wici waayey, qofna waa isoo wici waayey. Muddo aan la joogay.
Marka meesha aad joogtay deegaan ahaan, maadaama nin weyn tahay, sidee u ekayd?
Guryo waxay ahaayeen jiingad ah. Oo jiingada waddankan laga dhisano, jiingadaha, guryaha jiingadaha. Magaalada badankood jiingaday ahayd. Guryaha jiingadaha oo qolalka iyo deedka yarkaa loo yeeray iyo jiingad deed loogu sameeyaa, saasay ahayd.
Marka maxaad ku arkaysa? Ma dad baa deganaa, ma meel ciidan bay ahayd?
May, magaala dhex, magaala lafteeda ahayd, magaalada ahayd, magaalada guri ya.
Dad ma la sheekaysa?
May, dad ma dad sheeko ma dad, isaga bis imaan jiray, bis isaga imaan jiray, laba waqti cuntada ii keeni jiray, sheekooyin caadi iga sheekaysan jiray, wuu iga bixi jiray guriga. Marka gurigan keligaan joogay, joorari ay yaalay, marka telefoonana waa ii bixi waayeen. Marka waa fahmi waay barnaamijkaas. Marka waxaan isiri midhaa waa waxa la hubina, midhaa waa la hubidaya.
Okay, marka way kuu sheeg, marka waa ku qanacday inaad Shabaab ku biirto?
Markaas weli markaas waxba may bilaaban, weli hadalkii ay socda.
Ah, laakiin marka waa soo juucdo waa u timi.
Wuxuu yidhi niman baan sugaynaa, waa imanayaa buu yidhi, niman odayaal ah baan sugaynaa.
Haye, ma ku yimaadeen?
Ma imaan meeshii. Marka 14 beri joogay buu maalin dambe gaari israacay, wuxuu yidhi Jilib baad tegaysaa buu yidhi. Lamarkaasna markaad tagtid wac. Jilib markaad tagtid gaariga wuxuu istaagahayaa saldhigga. Dhahomeydaan raacay, saldhiggu istaagahayaa, markaa saldhigga tagtid damiin baa lagaa baya, ninkaas wac buu yidhi. Sidii aan ku tagay marka Jilib. Ninkii aan wacay, wuu yimaad, wuu ilugeysiyey, guri buu igeeyey, waa kaa.
Gurigii kugu yimid?
Ninkaasaa guriga geeyey. Nin oday buu ahaa, Jaamac Cabdisalaan, oo reer Gaalkacyo ah. Jaamac Cabdisalaan baa la yidhahdaa. Waa nin caan oo la yaqaano. 2005-tii iyo 2006-dii baan masaajidada ku arki jiray magaalada.
Marka markii ku kaxeeyey, wuxuu ku geeyey?
Guri buu igeeyey isagana.
Oo Jilib ah?
Oo dhis ah.
Oo dhis ah.
Aa, guri dhis buu igeeyey. Magaalada waa ilugeysiyey, cabaar meel u marsiiyey. Guri buu igeeyey dhis ah oo balbalana leh buu igeeyey, oo sariir ulwaxa taalay iyo joorari. Kii hore dhulkaan seexan jiray, meeshaasuu geeyey. Marka wuxuu ma bixi kartid, meelna ma aadi kartid, waxaa rabta anaa ku keenayo, intaas ugu yidhi. Way naga tegay hameenkii, waa kaa.
Maxaa yaa ku yimi markaa?
Isagaa igu soo laaban jiray subaxii.
Meeqaa joogtaa?
10 beri. Wuxuu maalinta subax dambe wuxuu ii bilaabay wacdi buu igu bilaabay inuu iga sheekeeyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo nimanka aasaasay iyo liidis iyo garaadis waxa la yidhahdo aan weligii maqlin, niman aasaasay baashaan. Waxaasuu 10-kaa beri iga sheekeedahay.
Marka 10-kii beri kadib xagee lagu geeyey?
10-kii beri kabacdi wuxuu yidhi nin baa baawar soo qabta, marka waa tegaysaa, bartii aa ka timaan ku laabanaysaa buu igu yidhi bes.
Okay. Marka maxaa si kaa bedelay marka meesha tagtay?
Ya.
Maxaa si kaa bedelay?
Waxbana ma iska bedelay, nin iska weynaan ahay oo soo jabay marka oo suqleyska ah. Marka awalna 10 beri, 10 bilood bay iga da wareegahayeen. Bal waxaan yidhi bal sooga waxay maaragtay bay kaa rabaan.
ee wadaan Maxaa kusoo aragtay marka meeshaas intii deegaana martay, maadaama Jilib laa tagtay?
Haa.
Maxaa kusoo aragtay?
Wadada eber ah, wadada eber ah, wadda ma jirto.
Haye, Shabaab maxaa kusoo aragtay marka?
Magaalooyinkana waa dadka, waa dad baa joogo, dadka waa dadka mid kasta wejigaa u duuban, cimaamada haas ugu qaarqaaman. Dumarkana waa xijaabi qabaan, waa xijaaban yihiin.
Xijaabayin.
Haa.
Okay, markaa soo laabatay xagee timid?
Waa Xamar baan imi.
Baabuura ku keenay?
Haa, Leylaan soo raacay, Leyla. Leylaan Jilib ka soo raacay. Xamar bay keentay. Adi 600 bay siiyeen. 600.
Oo doolar?
Haa. Waana xanuunsanaa, lugtan baa liiga hayo, geestaan waxa la yidhahdaa igu dhacay geestaan. Dadka qaar Soomaalina waxay u yaqaanaan xigee, ma aqaan. Kabacdina waxaan tegey kuwa Masaarida, dhakhtarka Masaarida baan u tegey.
Maxaa ku yaala Xamara?
Masaarida, haa, baan u tegay, haa. Marka waxay dhaheen meeshaan sinta lagaa hayay iyo meesha waa qalliin. Waa ka tegey, CD iyo xoogaa lacag yar baa igu baxday. Kabacdi waxaan tagay Turkiga, meeshii Erdogan isbitaalka.
Isbitaalka Digfeer?
Haa. Isagana waa qalliin buu yidhi. Sintaan waa qalliin. Xanuunkan qalliin may, daawo kale ma leh. Hadda laakiin nin yar baa taa ma lagu qali karaa, daawo kalmatia iyo bomato ii qoray. Kabacdi soo kacay, Gaalkacayaan imid.
Marka ma dhulkaa soo martay?
Handala liilaan soo dhulkaan soo mara, haa.
Iya, soo raacay. Soo leeliya.
Waa caadi, anaa soo qabsay caadi Xamar.
Kow. Kalkacay dib u timid?
Gaalkacaan dib umid.
Meeqay kuu qaadatay intaad soo wareegaysa?
Baabuurta Xamar iyo Jilib ah waa hal maalin 24 saac u socon, baabuur 24 saac malin.
Guud ahaan markaa 14 beri iyo 10 beri oo meesha joogtay.
Iyo maalmo aan Xamar ku hakado nastay iyo hotel iska deganaa. Awal may Jilib iyo Kunyo Barrow 25, 24 beri bay ahayd. Ayada.
Iyo adigu guud ahaan marka lasu wada geeyo, meeqa maalmood kuu qaadatay?
Safarka miyaa?
Waxaan
Gaalkacyo markaan ka tagay maalin baan socday, maalin iyo hameen baan socday. Taasna maalin baan socday iyo hameen, roob baa da'ayay. Adiga 4 beri, 2 beri oo safar ah iyo 2 beri oo safar ah iyo dhowr beri Xamar joogay. Xamar 4 beri, 5 beri meelahasan joogay. Xogaa takhtarka intaa aadahay, xogaa iska nasta. Adiga wax dhan haddii la isku daro 24 beri iyo 9 beri.
Ka soo laabatay Jilib iyo ku dirtay?
Markaa soo laabtaa Gaalkacaan tagnaa, guriga Gaalkacyo igu yaalay.
May Gaalkacyo ma Xamar? Xamar ku soo laabatay?
Xamar markii hore hotel baan tegay, markii dambena hotel baan tegay.
Hotel ku yaalay?
Hotel caadi aan tegay, caadi ah.
Muxuu ku yaalay?
Wuxuu ku yaalay meesha la yiraahdo masaajidkan maaragtay Xareed miyaa la beedgenta agtiisa hotel ku yaalan tegay. Gaarigan wuxuu u dejiyey iskoyska baar wax maaragtay dhinacan ka waa u dhow yahayna. Kan gaarigan hotel ii sheegay, hotelkaas buu hotelkaasaa ku dhow mid Xareed. Xareed.
Markaad laabatayna?
Markaa soo laabad hayaa.
Markaa Jilib ka timid?
Ha, isla hotelkan dala ku degay. Ha.
Okay, Gaalkacyo dib ugu soo laabatay?
Gaalgacan dib uga soo laabtay.
Shaqadii ugu horreysay u qabatay Shabaab noocee?
Ninkii markaan Gaalgac soo laabtay, ninkii macalin aadan wuxuu igu xiray nin la yidhaha Cabdirasaaq. Ninkaasaa wuxuu yidhi la shaqadaysaa.
Oo Gaalkacyo jooga?
Ma joogo Gaalkacyo markaas. Meelahaas joogay, meelahan Xarardheere, waagaas Xarardheere joogay. Waa kaa ninkaas igu xiray. Waa kaa.
Absaaq waa wada xidhiidhay?
Waa wada xiran, haa.
Shaqadii ugu horreysay kuu diray?
Saa ii diray. Waa kaa.
Maxay ahayd?
Guri soo koreebiye, guri.
Haye, xuu ku yaalay?
Xaafadeena Garsoor buu ku yaalay. Gurigi waa soo koreeyey. Gurigii markaan soo koreeyey, markaa bil gurigii lagu jiray bil baa islaanta waxay tiri guriga waa u baahanahay. Gurigana waxaa la heray dibadeed baa lahaa. Marka gurigii waa ka baxeen markaa bishaas. Waa kaa.
Shaqadii labaad qabatana?
Markii dambena xoogaa 2 isbuuc buu iga gaabsado, iga aamusnaa. Kabacdi wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi Shaqo aad qaban kartid oo fudud maarata baan ku dirhayaa. Waa kaa.
Maxay ahayd?
Wuxuu yihi alaabta baabuurta maarata, alaabta oo biijiyada meeshaan ka yimaada, meelaha biijiyada, alaabta biijiyada ee xaggan ka yimaada baa ii dejiyeysaa oo meel ii dhigaysaa, hadhowna qofka kaasii qaadaya. Markii dambe intaasaa markii dambe ku shaqayn jiray. Kortomo ayaga ku xiran kortomo.
Ka qabata noocee?
Kartoon bay ku xiran tahay alaabta, kartoon.
Kartoon ay ku
Kartoonkan maarata cabirkiisa uu leegyahay tobanlaha maarata, jeerkaan tobanlaha waa fargeeska ah oo sharoorta ku dubanta xiran tahay baan ka dejin kari gaariga.
Maxaa saarnaa kartoonka, maxaa ku jira?
Wax ma furi karo aniga, waa xirnaa, sharoorta ku xirnay. Marka suuqleydan waan hayo, bakhaarada aan dhigtaa, dad baa bakhaara saaxiib la ah, bakhaar baan dhigaa. Marka markaan dhowr bari hayo baa suuqa meelaha.
Ma ku ogeyd inaad nimanka la shaqaynaysa?
May, ma ogeyn.
Cid kuma ogeyn?
Ma ogeyn, haa. Beenta waa xaaraanaya.
Ma ku ogeyn?
Ma ogeyn, haa.
Laakiin iyagu ogeyn baa dhigi jirtay.
Haa, awal baa nin suuqleed ka mahay oo magaalo la yaqaano, macruuf oo oday ah.
Ayaad ahayd. Okay, marka aad soo dejiso?
Meel baan dhigi jiray, tuul baan lahaan jiray, guri tuulasha saraflayaasha, tuulkaasaa gelin jiray sida ayadoo u xiran. Markaa muddo hayo baa qof baa isoo diri jiray.
Okay, dadka qofkii kula soo xiriirtay ayaa ka mid ahaa?
Oo
Soo wiciisa alaabta kaa qaadatay.
Asagaa soo wacaya, asaga keliya oo Samad iga soo wacaya. Wuxuu leeyahay meel hebel tag buu yidhi, oo suuq meelaha suuq u dhow, sida meelaha maaragtay kuwaan Ufurow iyo Baxyo iyo meesha maaragtay spare parts Gaalkacyo ma kala taqaanaa? Spare parts meelaha mashquulka badan buu dhihi jiray, meelaha istaag buu dhihi jiray. Nin noocaas oo kale ah oo noocaas noocaas oo dharkaas noocaas qaba baa ku imaadahaya.
Magaciisa ma ku sheegi jiray?
May, magac ma sheegi jirin. Anna wuxuu dhihi jiray qofkii intuu waca asaga midhaa, anna wuxuu igu jiray Somtel, asaga midhaa lamar kale ka wacaya. Qofkii wuxuu dhihi jiray marka ninka dharkaas noocaas qabaaya alaabta ka soo qaad. Markaas alaabta laga qaadi jiray marka.
Okay, shaqada waxaa u qaabilsay markaa shaab alaab qaadista waay.
Alaabtaan baabuurka dejin jiray, meel baan dhigi jiray. Waxa alaab kalena waa gadi jiray oo hadda wixii lagu soo qabtay ugu dambeeyay kaba intaan u gadaa la soo qabtay maaha, anoo kabahii gaari saaraya.
Maxaad u gedi jirtay markaa?
Waxay gadan jireen waxaa ka mid ah kabayaashaan maaragtay isticmaalaan hadda waa yaa lagu soo qabtay oo dhabta ah oo adag oo la yidhaahdo suf, maxaa la yidhahdaa, magac bay leeyihiin, caan weeye, kaba adag weeye, hoos caagka ah, caag kadaagada caag oo qaaliya adag.
Kuwaasaa u gadaa.
Iyo dhalooyinkan waaweyn way gadan jireen, maca dhalooyinkan tiifiyada maaragtay oo waaweyn oo kuwa hotel lagu talagalay ah, iyo saxankiisa iyo rasiifkiisa iyo bay gadan jireen.
Wax Hubna?
iyo telefoonada kale oo bersalaxa. Hub ma gadan jirin, hub. Hub ma gadan jirin. Telefoonada bersalaxana way gadan jireen. Magaca ayaga ku sheegay weliba lambarka iyo magaca.
Lagu sheegay. Lacagta uu kuus diray.
Lacagtana ku diraya magaca la heshiisay.
Marka cid kale aad soo ceshay?
Cabdisaaq bis baa isoo wici jiray oo la shaqayn jiray.
Cid kale oo
Niman kale markii ay ugu dambeysaba. Lambaradii mactuur baa lii hore.
Xamar Gaalkacyo dadka ka howlgala?
Gaalkacaya.
Yaad ka maqashay?
Gaalkacaya waa ka buuxaan, laakiin lagu sheegi maayo.
Adiga ka maqashay adi?
Oo yacni.
Yaa kala shaqaysa Gaalkacyo?
Wiilka hadda yar oo wiil hadda ila soo qabtay baa mar alaab u dhiibay markaas inuu cusbaa in kale maqan yar hadda la soo qabtay isagana xiran oo Salmaan la yiraahdo.
Goormaa ugu dhiibtay? Ugu dhiibtay?
Meesha suuqyada agi, suuq ag, suuq agis.
Aa ugu dhiibtay? Soo oo alaab hal mar mise?
Asaga hal mar aan u dhiibay bis.
Hal mar aa u dhiibtay?
Hal mar aan u dhiibay.
Ma ogeyd inaad nimankan dhagarta qaba ee argagixisada ah aad adeega u qabanayso?
Aniga?
Raalli aad ka hayso?
Waa ogaa inay waxaa nimankan ay
Waxaa qarbudayaan. Ma jirtaa marar falal ka dhacay magaalada oo aad tiim kamida wacday?
May, ma waco ani qof tiim dhan iyo dadka dhan mali ogolaba, asaga bis ay soo waca la macaamila.
Asaga ma wacday weli?
May, mar buu soo wacay mar ay wax dhaceen. Maalintii ugu dambeysay Danab hadda meeshaan oo qarax dhacay buu soo wacay.
Adi maa wacay mise iya wacay?
Asaa soo wacay.
Muxuu ku yidhi?
Waxma maqashay wuu yidhi. Jug weyn baa maqlaan yidhi. Jug aad u weyn baa maqlay.
Xaggaa jirta marka adiga?
Waxaan fadhiyaa marka xaafadeyda, hoteelka Kulmiya la xaafadeydaan fadhiyaa oo xaafadaas baan fadhiyaa. Intaasoo igu yiri marka jug weyn baa maqlaan ku yiri. Dadka soo dhegeysto wax soo ogow buu yiri, bal si wax u dhaceen buu igu yiri.
Xasan sano.
Marka xilli taraawiix laga soo baxay, moogta xilli taraawiix laga soo baxay, dadkii cabaara waa la iswacay, dadka waa ilaa waa is yaqaanaan suuqley, waa la iswacay. Marka markii la iswacay warkii aan helay maarata aan bixi rabo caraabi rabo buu igu soo celiyey. Waxaan yidhi dadka waxay leeyihiin oo laba qof aa dhaawaca, gaarigiina waxba ma gaarin, laba qof oo dhaawac fudud ah, wax ka jir ma leeyahay, been waayuu yidhi. Markaasa telefoon kale kusoo dhacay gambaleelkiisa, markaasuu iga baxay.
Intaas wadaagtay. Okay, maxaad ka ogeyd weerarka xerada madaxtooyada?
Wax dee shaqadeeda aniga shaqadeeda waa koobneed, waa koobneed.
Wax kaloo oo dad kale oo ama guryo karayn guryo kale kama jiraan?
Ma halka guri bis waa gurigaas.
Gurigaas bes.
Haa, waxaan aaminsanahay inuu xogaa iga shakiy guriga, xogaa iga shakiya aaminsanahay. Haa.
Oo laga shakiyey.
Haa, iga shakiya, haa.
Okay, noloshaada ka hor Al-Shabaab maxaa qaban jirtay?
Haa. Nin iska shaqaysaana ganacsada suuqleeya oo dhulka iyo baabuurta iyo qoryaha iyo wax kala iibiyaha iska bahlaysta. Haa.
Al-Shabaab markii lagu soo tashkiiliyey cadow mabda ugu qaadso?
Aniga maya, aniga waxaan isdhahayay waa shaqo fudud oo ay ku direen, weligaa lagu qaban maayo isdhahayay, laakiin nima aaminsanin waxa ay.
Laakiin mabda ahaan waa raacday nimankaas?
Ma aaminsanin mabda ahaan aniga. Nin suuq iska suuqliya iska shaqaysaana.
Waxaan kaa rabaa noloshaada ka hor waddanka ma ka baxday?
Mar baan dibadda gala, haa.
Xageed?
Qaxi, waagii qaxi Daaroodka ay ka qaxeen oo Kismaayo loo qaxay. Baan waxaan tagnay 90 Nairobi baan waxaan ka baxnay Nairobi 93-dii bishii 10aad, October. Jarmalkaan galnay. Aniga laba walaalahay ah. Habeertii meesha ku deganay joogtay.
Sax, haye, kadib xagee tagtay?
Kadibna hooyaa waxay timid Holland 96-dii. Markii dambe hooyaan u wareegay. Hooyaa isku ficneen, hooyaan u wareegay. Hooyaan waxaan la joogay dhowr sano. Markii dambena 99-kii baan Holland ka tegay. Hooya waxay tiri Ingiriis gala, Ingiriiska fiican oo shaqooyin wax kasta laga helaya. 99-kii marka waxaan ka tegay Holland, meel waxaan ku goodoomay Kaali oo dhib badan oo dad ku baabeeno, Ingiriiska iyo Faransiiska u dhexeeya 30 kilomitir oo baraf oo biyo ah. Ummadda dhan ay dhooban tahay, Afrikaan iyo Eeshiyaan iyo dadka dhan ay dhooban yihiin. Oo lagu baaba'ay. Meeshaasaan ku baaba'ay, ku jabay. Adi 2 sano kabacdi meesha waa gudbay, 2 sano igu qaaday. Waa gudbay, marka dambe Ingiriiskaan galay.
Hadda dhalasho Ingiriis haysta?
Ma haysin wax dhalashay Ingiriis, ma haysin. Ma haysin.
Kadib waxaa soo laabatay?
Markii dambe Ingiriiskaan galay, guri baan ku degay, waa isdhiibay qaxooti ahaan, waa lay qaabilay, meel baa lay dejiyey. Meel markii la dejiyey waxaa lay siin jiray isbuuc kasta 30, wax adiga 35 baan, laakiin waxa u dhigan $70. Anna markii aan xoogaa sanad joogay baan markaan xafiiska ku laabto waxaan dhihi jiray war inaan shaqaysaan rabaa, warqad shaqaysiiya. 3 sanaan ka daba wareegaya, warqad shaqa ii diideen. Markii dambe waxaan idhi waa ku wareeray, hooyaan la hadli jiray, la xiriiri jiray. Waxaan idhi saan aqli maaha inaan qofku iska joogo, qaxooti iska joogo oo raashin iska cuno, aqli maahe. Inaan shaqaysaana waaye wax tabcadee, bal waxaan ku shaqaysiiya. Nag waa iga diideen. Markii dambe waaye waddankayga u celiya. Hadda ay diideen inaan shaqaysto, iga celiya waddankayga. Muddo igu qaadatay, muddo. Markii dambe ay warqad ii soo jireen oo igu soo dhufteen warqad masawirkayga, fiisahayga igu soo Djibouti ka soo tuureen, Djiboutina diyaarad bay ka saaray Hargeysa. Marka saas ay igu soo celiyeen 95-tii oo adiga bil maaqan wax dhibnaa, bil iyo 2 bilood maaqan wax dhibnaa, 95-tii, 2000 iyo maya, 2005-tii.
Aad ka timid. Kadib ugu soo laabatay?
Ah.
Kadib maxaa qabatay?
Kadib walaalkii oo jooga Boosaaso jooga aan u tagay Boosaaso. Walaalkii oo iga weynaa oo isagana Sacuudi ka yimid oo farmashiye haysta baan u tagay. Kabacdina ayay hooyaa wada xiriirhayay, waa laisoo wada, waxaa la yidhi ninkan Maxamed ah nin fiican waaye, hooy ayihiisa loo keenay, ayihiisa hayo. Mar hadduu dalku soo laabtay Gaalkacaa lii keenay, ayiyaa lii keenay. Marka ayayoo shayba hooyo dhashay, hooyadii dhashay ayayaan haya. Marka ayay markaan la joogo bilna gabar bay igu dartay, gabadhan hadda qaba igu dartay. Marka ayay ahaan jiray, waalidka waa ka ducaysay, ayada ahaan jiray. Marka dambe saan haya ku dhima, igu dhimatay 2011 ka dhimatay. Sagaal bay i dhashay gabadhan hadda, laakiin hadda sideed baa jooga, mid baa dhintay.
Okay. Galdogob ciddada kugu tashkiilsan shabaab ay aaminsan mabda?
Waa lagu xaman jiray in qolaa taageerto. Dadka ehelka waa isyaqaanaan, dadka ehelka waa isyaqaanaan.
Mar haddii adig ku tashkiilisay way ahayd, soo maha?
Waa ahayd haade, waa lagu xaman jiray. Haddaa maqashid waa qoladaas reer Mudug, waxay dhahaan qofka waa lagu xanta haddii la yidhahdo uu ka mid yahay wey reer Mudug. Habay sarbeeb baa moogta reer Mudug. Sarbeeb bay yaqaanaa.
Ninka way ahayd.
Saas ahaa, saasaan rajada ya.
Maxay kaga shakin jirtay?
Maya, markii soo wacday waxay tiri ninkaasaa raba inuu kula hadlo, eedow la hadal. Intaas bis ay gashay iyadu.
Intaas ku gashay.
Ninkaan cid isku ciddan ahay oo ilka casal yahay baa muddo iga daba wareegay.
Oo inta
Inta soo kaca noo imow, nin oday baa tahay, nin fiican baa ligu kaa sheegay. Muddo iga daba wareegay. Marka dambena dabinka waa igu soo qabtay.
Sax, waa soo qaadatay. Sax, ma shaqaa u gashay? Ma waxaad u gashay inaad shaqada yar fudud iska qabato, maadaama suuqla ahayd, nin shaqaysta ahayd, nin daalmareen oo intaasoo wadamo Yuruba soo arkay? Maxaa la dhihi karaa maanta Maxamed Shabaab wuxuu uga mid noqday waa taas? Maxaa la dhihi karaa?
Wallaahi niyahow, kolley niyahow, niman halkaan dirisna colaadooda u banada ay ku kaliftaan umalayn.
Nima ayaa?
Diris, nimankaan diriskana halkaan.
Waa xagee?
Qoladan Puntlandta baa u malada sabab inuu yihiin.
Maxaa sababay?
Naftii noo keena, xaafadii iyo dadkii nafta u keena. Niyo wallahi waxaa hadda ku sheegay mala si fudud bay u gashay. Ninkaasaa iyo gabadhaas si fudud ay u geliyey. Markii dambena waxaan isdhahay washan waa iska fududa, weligaa lagu soo qaban maayo. Waxaan isdhahay weligaa lagu soo qaban maayo, hawsha waa iska fududa, hawsha hays. Laakiin nin waxaan iska ahayo iska suuqliyo iska bahalaysto oo dulaalkaas bes fiiriya.
Soo ma ogid inaad masas korinaysay?
Wallaahi hawsha waa ogaa inay hawl khatar tahay.
Inaad masas korinayso?
Hawl khatar inay tahay.
Oo ninka wax samaynaya adigu aad same tihiin, sababtoo ah waxaa u gelaysay taleefano, waxaa u gelaysay dhalooyin, waxaa u gelaysay kabo, aada u hubeynaysa, soo lama dhihi karo?
Wallaahi wax la dhihi kara ma may. Wallaahi wax anaaba markii dambe arkay tareen aan saaran aan ka digi karin inaan saaran markii dambe arkay meel tareen.
Mee dareentay inaad nimankan toos uga mid tahay?
Ya.
Oo shaqo wado goormaa dareentay?
Markii dee aan soo laabtay oo wax ay dirsan alaabta ee aan u dejida alaabta, waa ogaaday inay howl khatar aan ku jiro.
Khatar ku jiro.
Waa ogaaday, ilaa nin weyn baan ahay.
Colaadda kugu qasabtay oo nimankaas aa ugu biirtay, qolada maamulkaa ku dulmisay?
Maya, dadkayga dhan bay dulmiyaan, jifadan ka dhashay dhan iyo dadka qabiilka dhan bay dulmiyaan, naftu keenay.
Okay, xaaskaagu ma kugu ogey?
May, ma ogeen.
Ilmahaaguna?
Ma ogeen.
Waalidkaaga inta jooga?
Aabay waa dhintay, hooyadina waxay joogtaa Holland, ma ogeen ayadana.
Ma ogeyn.
Dadka saaxiibadan ay ogeen maaha.
Goorma ogeyn?
Qof kasta hadda markii lasoo qabto u yaabay. Hadda rag badan oo madax ah oo ciddeeda ay soo wacay maaha. Ti aamini waaye.
Haye.
No. Marka dadka dhan baa ila yaabay. Wax qof iga filaya ma jirin. Hadda Al-Shabaab.
Al-Shabaab maxaa ka aaminsan?
Niman waxaan Al-Shabaab waxaan ka aaminsanahay niman raba inay xoog wax ku maamulaan.
Sax. In xoog wax ku maamulaan.
Xoog baa inay ku maamulaan raba.
Sax. Al-Shabaab qofka ay dilayaan gaalnimo ay u dilaan. Aad ma aaminsanin dad kale inay gaal yihiin?
May, ma aaminsanayn. Ma aaminsanayn.
Ma aaminsanin? Haye.
Se qofkan gaal ku noqday, qofkan waa tukada hayaa, waa inta waa qof aad taqaano, intaas sano taqaano, ehelkaaga oo istaqaaneen iyo.
Sax. Sax. Hadda ninkii Maxamed waa lagu sirixtaa ma dhiig, waa la sirixtaa ma dhiig.
Wallaahi ma la dhihi karo, been waa dilay, waa lagu siray. Waa la geliyay howsha. Waa intii la xushay, qof la xushay ma aragtay, intii la xushay. Yaa, intii la xushaa la geliyay.
Haye.
Shabaab intaa kamid ahayd, qofaad qaraaban tihiin oo reerkaaga ka tirsan mise kuu dhama dilin?
Waa dileen, dad badan bay dileen. Waa inta magaalo jooga.
Meeqa la dilay?
Inta magaalo jooga dad badan bay dileen. Ka hor maca dad bay dileen maca oo ehelkayga.
Intii aad hawshan ku dhex jirtay, howlo qisaasoo la fuliyey oo aad xasuusto ama garsoor laga fuliyey ama meelaha kale laga fuliyey ma jiraan?
Wax waa dhici jireen, haa, waa ka dhici jireen garsoor.
Ayaa kow iyo laba.
Masaajidkaas kole waxbaa ka dhacay. Masaajidkan maxaa la dhihi jiray? Masaajidkan Ramada maxaa la dhihi jiray? Magaalo falal baa ka dhici jiray, khasab. Falal baa baqi jiray, falal dhacay. Falal badan baa ka dhici jiray.
Sax. Markay fal ku dhaco, dareen noocee ku geli jiray?
Wallaahi billaahi waxaan waa marka qof arko inuu qof shay ba la dilay ama qof oo aan aqaano aan dadka dhib ku hayn oo culays ku hayn, waa la yaabi jiray.
Haye.
Qof madaxa la garay ama qof ay dirirayaan la garay, qof iska oday ama qof iska caadi iska ah oo meel iska marayo oo dadka dhib ku hayn, culays ku hayn, waa la yaabi jiray.
Maxaa isku
May, waxaas baddaas ma geli karaa baddaas. Hadal haddaan su'aal weeyay telefoonka ugu dimid wuxuu leeyahay lambar kalan ku jiraa. Maalmihii hore markaan arkay inuu way ogoleen waxaas inuu sheego, anna ma weydiin jirin.
Cabdisaaq bas ku soo wici jiray?
Ah, sabisa.
Xaguu joogay markaa dib soo qabanay?
Markii hore asaga, markii hore marka hadda la qabadayaa, wuxuu joogaa malada Xiin Dheere.
Sax.
Saasaa malada Xiin Dheere.
Wuu soo wacay miyaa?
Wuu soo wacay, wuxuu yidhi gaariga TM ka buu soo saar, kabihii jimlada ahaa aa soo gatay.
Sax.
Waa soo qaaday.
Gaariga darawalka ah?
Waxaa ka ahaa ninkan la yiraahdo Cabdi Jaliil.
Ah, darawalka.
Ah, yarka waa jooga asaga.
Sax.
Marka asaga marka hore la qabtay. Marka isagoo lahayuu boyso buuyo gaariga waa bixi rabaa, alaab waa diyaar. Kabiyaan soo qaaday, bajaaj baan soo qaatay, meeshii awal aan ka saari jiray oo bas salaama ah. Wuxuu yidhi waa dhaafay, waa sii fogaaday, waa dahday, iga daymo buu yidhi.
Sax.
Saan u socda, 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 maga dambana ciidan baa ila kala wareegaba. Anaa bajaaj ku jira.
Khartoum.
Qoryaa la saaray, qab gacmaha kor u taag.
Aye. Marka Cabdi Alaabta ka qaadayay?
Ani kabii baa naga qabtay, haa. Haa.
Cabdida ka qaadayay alaabta?
May, baabuurka asagaa soo diyaarin jiray ninka xagga jooga.
Muddo ugu horeysa ninka alaab saartaa mise?
Waa markii labaad. Marka hore tiibka horena kabaan saaray, trip hore.
Waa saar.
Haa, oo aan 20 beri meeqa meelaas laga joogo. Kabaan saaray ninka laftigiisa.
Sax.
Waa tripkii labaad hadda saarahay.
Oo asaar.
Haa.
Alaab ma kuu keenay?
Kana?
Tilaa.
May, may, labadaas jeer bis anigaan arkay.
Markaas bas.
Markii alaabta lasoo dhiibo lagu sheegi maayo, markii ay imaato maaragtay oo diyaar tahay baa lagu soo wacaa, ka soo qaad baa lagu leeyahay.
Asagu kuu keenay alaab?
Ama kirishboy baa ka qaadaysaa ama daroog badanaa waa dhumadaya moogta. Markii alaabta baabuur ay degto oo wax yar soo hareen, kirishboyga u tagay, kirishboyga maaragta ka soo qaadaysaa. Alaabtoo diyaarsan oo baabuurka degay oo suuq dhexdiisa jooga, haa.
Magaalada dhexdeeda dee nin reer Gaalkacyo oo haddana dee nin weyn, bal nimankan argagixisada awood noocay ku leeyihiin magaalada dhexdeeda, fallay ka geystaan?
Wallahi dee kolley waa arkaysaa nimanka inay shaqaysanayaan, laakiin qof kasta meel bay ku koobayaan. Laba qof oo laga yaabo suuqleyda inay is ogeyn, qof kasta meeshiis ku xadidayaan.
Ma jiraan, mas leedahay way jiraan rag kale oo shaqada aan qabanaysa qabtaan?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Rag kale waxaa jira hadda kor suuqleyda la qabta maaha oo tuuta iyo wax lagu qabta oo la xiraa jira maaha. Laakiin qofka maaragtay, qofka labada qof waa kala aalidahayaan. Ninba meel khaanad bay khaanad iyo lambar gaar ay ka wacayaan, khaanad gaar iyo lambar gaar ahaa.
Ay ka wacayaan.
Haa.
Mushaar intee ku qaadan jirtaa shaqada?
Waxa adiga waxyaalahan kale aan gadi dulaal ka heli jiray, laakiin mar waxay turi jireen 150, 200 baa u badan. Mar baa ku tuurayaan, marna waa kaa gaabsadaan, kuma tuuraya.
Meeqa bilood shaqaynaysa?
Hadda waxaan la joogaa umaleedahayaa 2 sano iyo hadda bishaan inta ma bil hadda maxaa liinta Iyo 4 bilood meelahaas aan maray, 2 sano 4 bilood meelahaas.
Aad la shaqeynaysa.
Ah.
Magaalada marka labada dhinac ayaga targetka xoogga ka saari jiray?
Waxba kama dhici jirin dhinacanba. Dhinaca inta hadda labada sano inta xaggaas u badnaan jiray wax ka dhici jireen. Dhinaca waxba kama dhicin ba labadaas aan malay.
Garsoor, nacam, si fiican u kala taqaan soo ma?
Garsoor, ha, garsoor waa bilaanta ma dhowe ilaa Albaqad, ha.
Si fiican u kala taqaan. Okay, meelo maadaama nin xaafadda aad tahay, meelo looga shakiyo la yidhi guryaha Shabaab degan ama meelaha Shabaab kaa degan ma jiraan?
Oo aan dad xaafad ka maqlaa dee intaas waa maqlaa. Had guryo loo soo dhaco, dad lagala baxa waa maqlaa xaafadda.
Sax.
Ah.
Laakiin
Waxay yihiin yaa yaqaan? Dad baa gurya lagala baxaa, lasoo xiraa, hadhow qaar baa la reebta, qaar baa la soo daaya. Haddii waxaan waxa lagu sheegaya male, waxaan dad kaloo khaas ay u xilsaarayaan, usoo tababareen moogta u xilsaaraya. Qofba meel bay ku aadidayaan.
Hadda intay isku timaadeen ma is wareysatee?
Yaa.
Hadda intay isku timaadeen.
Wiilasha halkaana? May, waa meesha markii lagu jeeda xabsiga waa la sheekaystaa, haa.
Haye,
Ninkaas asaa yaaban, qof kasta asaa yaaban.
Haye, maxaa bal maxaa istiraadeen?
Nin odagaaga weyn, odag weyn baa tahay, maxay dhahay waxaan ku geliyay dhahaan, ayagaa ila yaaba kuwa yararka. Waa laga aragnay.
Waa is weydiisan.
Waa la iswareysanaya, waa la kaftamaya, waa la sheekaysan.
Ninka ragga qaar ninka qaraxa ku xiran ka war inuu is qarxiyo ninka.
Ninka ma hadla, waa iska aaminsan yahay ninkaas, shib Waa iska aaminsan yahay.
Wallahi. Ilaa hadda waa gasari.
Ninka waa iska aaminsan yahay, ma aqaan, shoog baa ku jira, maba hadlaba, iska aaminsan yahay.
Sheekada soo qaato.
Ma sheekeeyo, waa iska aaminsan yahay.
Heer aqoonada waxbarashada ka gaadhay?
Waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya waxay ku dhacday form 2.
Two.
Way ku dhacday bis, kabacdi wax ma baran.
Secondary galaaskiisa labaad.
Haa, bay ku dhacday, haa.
Iskuulkee wax ku baratay?
Adiga Taleex baa liigaan oo yar Taleex kaas balaarka Taleex. Marka dambena waxay qabtay ku dhacday masaajid Sacli Sufi, iskuul ka soo horjeeday oo labada dabaq ahaa bay ugu dhacday qabti.
Magaciisu waxa ku dhashay Caabud, waa ku dhalatay Gaalkacyo ku kortay.
Caawidaan ku dhashay. Aabbahay baa isagoo daaq qaranka u shaqeeyay, wasaaradda daaq qaranka, oo ninka saddexaad ah baa Caawidaq loo soo bedelay. Nin madax buu ahaa, shaqooyin waxuu ka hayay.
Caabud ku dhalatay.
Saas hooyadii isu barteen marka.
Caabud ku dhalatay.
Ahaa, Caawidaq ku dhashay.
Waxaa ku kortay Gaalkacyo.
Caawidaq waxaan ka tagay 86dii, waxaan Xamar galay.
Dugsi quraanka tag gashay?
Caawidaq dugsi quraan ka dhigan jiray. Markii dambena waxaan galnay Xamar, waxaan galnay 86dii. Waa u guurnay, abaana raray. Meeshuu noo raray.
Ka sabraa dhigtay?
Haa, gurigii wuu dhistay aan degnay. Iskuulku yaa.
Wuxuu ka yeelay isku Kasabaa?
Wuxuu ku yaalay maarata guryaha Ruushka maarata dhabarkooda dhinaca sii jeeda buu guriga xag ka sii jiray.
Wuxuu ku yaalay. Kadib waxaa Iskuul Taleex.
Kabco iskuul Taleex buu igeyey, iskuul Taleex. Oo kacaanka oo lacag la'aan ah.
Lacag la'aan.
Haa.
Kow.
Intaa dhan lacag la'aan baa waxbarashada.
Adoo
Qabti aan ugu dhacday.
Adoo form 2 ya?
Haa, baa qabti aan ugu dhacday.
Adoo dowlad Soomaaliya wax soo bartay.
Aabbahay weligii, aabbahay waa nin caan oo la yaqaanay.
Adoo lacag dowlad wax soo bartay oo soo dareemay macaanka dowladnimada.
Waa gartay.
Oo wax ku soo barto ilaa form 2, dee ma yara.
Ma yar wallaahi.
Dugsiga sare galaaskiisa labaad.
Waa waqti dheer, haa.
Weliba xaafad nabada oo KBB iyo Kaasa Balbalaaro anaa ku dhashay.
Odaga nin wuxuu ahaa, ninka waxaa ka koreeyay ninka nin laba nin bisaa ka sareysaba. Wasaaradda qaranka, haa.
Okay, inta adoo soo arkay, see loo dhihi karaa ninkii aqoonta maadiga ka gaad diiniyana?
Nin oo diinta ma baran.
Sax.
Diinta ma baran.
Quraanka ma dhamaysa?
May, ma baran diinta. Diinta xogaa dugsiga waa u goyn jiray, diinta si fiican uma baran.
Ma baran.
Haa.
Maadina kaasa ka gaadhay?
Haa.
Dhul gaala xitaa waa soo aragtay?
Waa soo arkay.
Meeqa sana qurba ku maqnay?
Adiga waxaan u maleeyahay haddii la isku daro waa dhowr iyo toban sano, 13 sano meelahaas haddii la isku celiyo. 12 sano.
Gaal soo arkaysa.
Haa.
Sidee u aamintay markaa dalkeen dhexdiisa waxaa looga shaqeeya?
Wallaahi billah, waa si fudud waxaan horta waxaan isdhahay waxaan waa fudud yihiinoo. Xogaaga bahaleysigan oo ka helaysaayo. Weligaan lagu qaban maayo. Waxba iska dhaadhiciyo adiga. Xisaabaa isku dhufta khaldan. Weligaan lagu soo qaban maayo, isdhahay hawshaa waa iska fududahay.
Magaalada markii la joogo, targetka ayaa u muhiimsanaa saraakiisha ciidanka, maamulka, odayaasha Targetka weyn saari jireen.
In Al-Shabaab ku target gareeyaan.
Haddii iyo ii sheegay, ma ii sheegaya mogta shaqadeeda ma ilaane. Shaqadeeda bis ugu koobaya. Hataa hadalka ma lagu badiyo, hadalka waa lagu koobaya. Hadalka maca sheekaysiga waa laga ilaalina, waa lagu koobaya hadalka.
Adi may kaa shakisnaayeen, sidee u shaqeeyaan?
Dee waa isleeyahay, waa isleeyahay dad nin weyn ana qof weyn haddii yahayna waa iska ilaalina, si bay iska ilaalin dadka waaweyn. Dadka la soo qabto badanaa arka markasta meel kasta dad yarar waay.
Waxaa jiray alaabo lagu soo dhiibi jiray. Alaabadaas inta waxaa ku qiratay inay bastoolado iyo miinooyin ku jiraan.
Bastoolad?
Iyo miinooyinka qalabka.
May, bastoolada laba bastoolad nin ii keenay. Kaas waa sheegay, nin baa ii keenay bastoolad. Ya.
Ima sheegin.
Adi ma weydiin, laakiin raggaan u sheegay.
Ha.
Ah, ninka ii keenay, nin baa ii keenay.
Ya, kuma ku keenay?
Ninka hadda kartoonkan u dhiibay, maalinta u dhiibahay. Ninka maalintii kartoonka u dhiibahay, Salmaan.
Salmaanka.
Haa. Baa maalintii labaad ii soo celiya bastoolada cusub oo bac ku jira oo bac ku jira.
Sax.
Buu ii soo celiyey. Ma subaxii dambe, subaxan kartoonka u dhiibahay. Subaxii dambe ii soo celiyey oo barqadii dambe.
Oo ku dhahay?
Asagaa isagoo wuxuu yidhi, ninka alaabta iga qaado meel ii dhig.
Sax.
Saasaa meel u dhigay.
Meeqa haysa?
Adiga alaabta mudda haye, adiga ma qaan mudda haye.
Iyo boorso kale oo nin kale ii keenay, boorso quful ku xiran yahay oo hadda la soo qabtay ayadana. Ani ma oga wax ku jira, laakiin marka hadda la furo waxa la qaraxa ku jira. Aka oo boorso waxay kuwa dhabarka la saarto.
Xagee gelisay alaabtaas?
Tuul baan gashay, tuulasha sarifyaasha maarta waa Bukhaariga dhex yaalaan geliyey.
Hadda waad haysay?
Waa hay, hadda markii la soo qabay waxaa lagu soo qabtay boorsahaas qufusha qufulan iyo kabahaas iyo kaamero iyo tuute.
Kaamaradu noocee?
Kaamero intaa la eg bahayd, nin baa ii keenay intaa la eg. Waa kaamero iyo kabahaas iyo tuutahaas ya.
Kaamarada maxay u isticmaalayeen?
Waxaas ma lii sheega aniga, waxaas lima sheego. Alaabta intaa alaabta soo qaada meel dhigaa, hadhowna waa laga qaadaa. Badanaa, laakiin wax ma lii soo celin jirin hadda, laakiin intaasaa lii soo celiyey.
Marka waa kaamaradaas.
Iyo boorso quful ku xirnayd oo aan ogeyn waxa ku jira dhexdeeda, iyo tuute cusub oo koofiyadda leh iyo kabahaas iyo labada bastoolood, afartaa shay waa hadda la haya. Ha, hadda waa la haya, ha.
Waa la hayaa. Okay.
Meel bay taala meeshii markii dambe waan geeyey.
Mooto bajaaj.
Ha, mooto bajaaj badliya gadmiya, ha. Mooto bajaaj baa la yiri, mooto bajaaj baa na iib baan rabnaa ya sande ninkaas Cabdirasaaq. Mooto bajaaj baa la rabaa beec oo dhaqaalaysan oo jiqjiqan oo israacsan. Waa soo helay. Damiinkii oo awl wuxuu yidhi gabar baa damiinaysa mogta. Anka dambe wuxuu gabadhii waa ka cudur daaratay damiino. Anna waa wuxuu yidhi ma damiinan karaan ku yidhi, nin odayaana magaalada iga qaano, ma damiinan karaan yidhi.
Maxaa ku diiday?
Ya dee awal hawshaas, awal hawsheeda mahin, awal hawshaas. Ehe, waana islaalidaya, hawshaas mahin.
May, laakiin maxaa ku diiday? Sababta ku diiday?
Sababtaan ku diiday waa ka baqay de, waxaan sida ama wax lagu sameeya hadhow, haddii wax lagu sameeyana damiinkii iyo makhaartigii warqadihii wixii soo baxay. Waa islaalin jiray.
Markaad diiday Ismu saaray?
Aqligiga. Maya, ugu celi hadda, wax kale ma hayno iyo qof kale ma hayno. Waxaan yaa nin oday baana magaca aad loo yaqaan, ma geli karaan hawshaas. Hada marka Ya.
Soo wacay tiimka kale? Tiimka kale macalin aadan ma soo wacay?
May, kuwii ugu horeeyay markaas ay isu dambeysay ninka markay igu xireen. Lambarada hore ma waa tuuray, lambar cusub uu samaysay uu yiri, qof dambana qofna kama wici karto lambarkaas.
Adaa lagu siiyey?
Haa, amar buu siiyey, lambar iyo laf cusub asaa lacag soo diray. Wuxuu yidhi laf cusub, telefoon cusub iyo laf cusub soo gado yiri. Qofna anin bay qof kale ma ka soo wici karto buu yiri.
Telefoon ma?
Lambarkii telefoonka dhan qof kale kama wici karto, bisaan ka wici jiray.
Aawo iyo laf?
Ya, waa lagu soo qabto, waa hayaa, waa la hayaa.
Markaa saasoo kale shaqo diido oo ma qaban karaa tiraa inuu ku hanjabo isku dayi jiray?
Niyo ma aqaan ciyaalka miyaa, aniga koley nin weyn aan ahay, ma aqaan. Xogaa si wuxuu isticmaali jiray tartiib oo policy ah wuu isticmaali jiray. Si baryo xogaa waa, laakiin si khasab oo cadaadis ma isticmaali jirin.
Social media isticmaal jirta?
Ha, waa isticmaali jiray, ha, Facebook waa lahaa.
Markaad aragto daday dileen, weliba Gaalkacyo, raggii oo adigu kula shaqeynaya Gaalkacyo ka howlgelay, daday dileen oo dad waaweyne, maxaad dareemi jirta?
Waxaan dareemi jiray dee, hadda waan sheegay, waxaan dareemi jiray qof iska nin la dilay oo iska caadi oo dhib badnayn oo.
Adiga magaca wuxuu kula shaqeyn jiray Cabsaq miya?
Cabdirasaaq buu ii sheegay, haa.
Adiga?
Hadda markaa inta maada lii sheegay Sandheer in la yidhahdo, laakiin ana Cabdirasaaq buu ii sheegtay.
Adiga Cabsaq kula shaqeyn?
Cabdirasaaq, haa.
Muxuu qaabilsan gobolka Mudug miya?
Niyo marka hore wuxuu qaabilsan lima sheegin, laakiin halkaana markaa la soo xiray waxaa maqlay ninka inuu Mudug iyo Galgudud haysto, nin madax yahay sare. Marka hadda insha Allah markaas helay.